Adaa qalbigayga degayey, qabilay maanku hantiyey, qulubta adaa hadsaday adaa.
AI waaye idhaha, AI waaye idhaha. Daraad muuqaal noocan camalaa arkay, AI aa u maleynaya, waa iska gudbiyey. Muddo kadib waxaa arkaya muuqaalka Miss Unsi page-keeda. Markaa soo hubiyey inay ayada soo dhigtaba naftarkeeda page-keeda u dhex yaalo.
Muuqaalkaas oo ay leedahay Miss Unsi ayaa aada loo wareejinayaa, xaaska hore islamarkaana Cabdifataax. Miss Unsi iyo wiilkaasi muuqaal bay isla duubeen, laakiin muuqaalka isla duubeen iyo muuqaalkan haatan la wareejinayo waa labo. Xag markii loo eego, dadka badankood waxay leeyihiin muuqaalkan caadi bay u duubeen ee waxani wax AI ah ma aha. Hal arrin marka muhiima rabo inaan ka hadlo kuna saabsan gabadha Miss Unsi la yidhaahdo. Inta badan waxaa lagu dhaliili jiray waagaan ka hadli jiray ama reaction ka bixin jiray, maadaama aan ahay shakhsi islamarkaan reaction bixiyo, shaqadiisu ay tahay inuu reaction bixiyo. Markaan ka hadli jiray Miss Unsi Cabdifataax, inta badan eyda Cabdifataax ayaan saari jiray. Dadka qaar ka mid a fans-ka way ugu naceen arrinta ayada ah, laakiin waxaa ii soo baxday gabadha Miss Unsi la yiraahdo inay tahay gabar xanuunsan, qabtana xanuunka dhanka dhimirka ah. Kulaabasho maalinta ayada ah, wax 100% anigu aan hubo, observation ama baaritaan dheer oo islamarkaana aan sameeyey, gabadha Miss Unsi la yiraahdo waxyaalaha ay sameyneyso ama social mediaha iyadoo ay isticmaasho ama platformka iyadoo ay isticmaasho ee ku saabsan social mediaha, waxyaalaha ay kusoo gudbinayso wax qof caadi ah oo maskaxdiisu fadhida kusoo gudbin kara ma aha. Waa marka koowaade, waxay noqotay gabar islamarkaana qabiili ah, gabar micnaha qabiil u hadasho ayay noqotay. Waxay ka mid noqotay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaale aysan micnaha runtii ee weligood lagu arkin bay sameysaa, taasoo ah in dhalinyarta qabiilada ka hadlaan meega qaataan sidaas lamid ay noqoto. Waa midda xigtee in waxyaalo anshaxuma ay sameyso. Waa midda kale xigtee in micnaha muuqaalo anshaxa u wanaagsan inay soo gudbiso. Sometimes muuqaalada gabadhaasi ay TikTok ay kusoo gudbinayso, xitaa gabar yar oo aan dhaho 1 sano ama 2 sano jirto ma soo gudbin karto. Waxa ayada waa xishoonaysaa, laakiin waxaan garan waayey gabadha ayada wax xishood ka qaaday. Hadda ka hor waxaa mayna cod ayadoo la ama muuqaalkeeda ayadoo ku hayso, anigu waxaa weeyaan bahalkayga anaa iska leh, bahalka ka sheekeynaysaa, garan kartaa. So marka gabadhaasi waxay u baahan tahay in reerkeeda, qoyskeeda, walaalaheed haddii ay daawanayaan gabadhaas in dhaqan celis meelaha rehab-yada in la geeyo ay runtii ku qurux badan tahay. Gabadhaasi waxay isku dhaqan yihiin wiilkii islamarkaana ay dhashay Maamulyuun. Maamulyuun wiilkeeda maarata waxyaalaha uu sameeyo, waxyaala noocaas oo kaleeta ah ayay gabadhaas sameysaa. So marka waxaan leeyahay gabadhaasi haddii mustaqbal laga rabo, kani waa caadi, waxan muuqaalkan hadda arkaysan waa caadi, waxyaalaha ay soo wada ayaa ka daran. So marka haddii dhowti aa ka carari doontaan ama hodhowti ay ceeb nagu noqon doonto waxyaalaha ay sameyn doonto, hadda kasii baaraandega. Gabadhaasi wax wanaagsan ma soo wado. Ayadoo Soomaaliya joogtay waxyaalaha qaar soo gudbisaa, ayadoo Soomaaliya joogtaysan xishooneynin. Bal ka warama wadamo hormar haddii tegi lahayd, ka warama maxay samayn lahayd? Islaantaas suwaali shaatiga xiranayso haddii ay Maraykan joogi lahayd ama Yurub joogi lahayd, maxaa umalin lahayd? Ayadoo micnaha Cawdwaaq joogtay waxyaalaha noocaas sameynaysaa, ayadoo Cawdwaaq joogtay waxyaalaha qaar runtii aan anshaxaas u wanaagsaneyn bay sameynaysaa. Soo marka gabadha ayada in dhaqan celis aadiyo aaday u qurux badan tahay. Waagii Cabdifataax iyo iida kala tegayeen baa waxaa la dhahay waxaa la geeyey meel cilaaj ah, kadibna waa laga bixiyey. Walaalkeed baa waday, wuxuu geeyey meel runtii rehab ah. Sidaa maqlay, xogtigu soo gaartay, toddobaadii ay ku jirtay baraha bulshadana waa laga waayay.
So dadkii rehab iskale markay ku wareereen qofka, markay ku waxay tahay ay ku wareereen ba iska fasaxeen. So marka waa TikToka, waa meeshii kelix ah ee qofka waalan iyo qofka caadiga ah aan la kala garanaynin. Waagi hore waxaa jiri jirin, intuusan social media si gaar ah TikTok intuu soo bixin, waxaa jiri jireen dad doqomo ah oo waxaa dhihi jiray gabar hebel waa doqon, ee ninkaas hebel la yidhahdo wuxuu ahaan jiray nin doqon ah. Hadda laakiin qof kastoo doqon ahaa telefon baa loo gaday, waxba inoo soo gudbani. Xitaa dadka walwaalnaayeen social media isticmaalayaan. Soo ma kala gelin kartid qofkani ma qof caadi ahba mise qofkan waa qof waalan. Miss Unsi waxay ka mid tahay gabdhaha walwaalan ee islamarkaana joogaan social mediaha. Miss Unsi waxay leedahay dhaqan gabadha Istaahi la yidhaahda ay saleen ba iyadoo leedahay. Waa waaqibka saxda jira weeyaan, because haddii aad rabtaan in wax wanaagsan igala sheego, haddii aad rabtaan in la amaano, dee ammaantaas waa inaad shaqaysataan. 90-ga muuqaal baa lasoo dubayaa, wiil baa laisku dhejinayaa. Waxaa weeyaan labadii lood hoosta waxa ku jiro nin adeerkii waa iska leh, oo in adeerka hadduu leeyahay maxaa shalay u siin waase? Shalay markaa nin micnaha sun cabeysay kaniinaha awdeed maxaa u siin waase in adeerka? In adeerka hadda aa yeeltay shalay aan lahayn muxuu ahaa? In adeerkaa shalay micnaha aan dhalinin maanta dhashay muxuu ahaa? So waa inaa la fikiri karaa gabadhaasi qoyska ha badbaadiyaan. Intaas muuqaalka Miss Unsi iyo waxyaalaha haatan laga wareejinaya ka oranaya. Waxaan rabaa hal qodobo muhiim inaan ku darsano, taasoo ku saabsan social mediaha iyo gabdhaheena qaar ka mid ah anshaxumada ay ka dhex wadaan. Dee haddii aad tiktokaro tahay oo gabar Soomaali aad tahay oo aad anshax xun tahay oo waxyaala dhaqan xumo aad soo gudbinayso, huna anigu sharaftaada ma difaaci kari. Haddii aa u malinayso inaad intaad dhaqan xun tahay aan ku ammaanay, kuma ammaani kari. Aniga iska daayay aabbaha ku dhalay waa ku ammaani karin. Aniga iska daayay wiilka adiga kula dhash kuma ammaani karo. Dee adigoo xun oo qof xunna haddii maanta aan leeyahay balaayo way wanaagsan tahay, adigana aa isqaawinayso, raggaa isku dhejinayso, dee macquul ma noqon karto. So marka waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahay subxaana watacaala wuu idinka taxadaray, Ilaahay subxaana watacaala wuu idin wanaajiyey, Ilaahay subxaana watacaala xaqiina waa idin siiyey, ee laakiin sharaftiina difaacda, sharaftiina ilaashada. Gabadha waxay qiimo leedahay markay sharafteeda ay ilaashato. Laakiin maraad dhooqeysatay, aabbaha kaftan ka xirtay, walaalkaha kaftan ka xirtay, nimanka aa wadoonka jiidanayso, suwaal ishaata aa xiranayso, dee cid ku difaaci karta ma jirto. Intaasaan anigu arrintaasi kusoo gabagabeynaya, intaasaan ka dhahaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayno, saaxiib yaal, anigoo masraahyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.